بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxaanu sii wadanaynaa inaanu ka hadalno oon sharaxno inta aan ka karno, insha Allah, magacyada Alle subxaanahu wa tacaala. Magaca maanta aan qaadanayno waxa weeye ismullaahi Allatiif. Allatiif macna ahaan wuxuu noqonayaa Alle naxariista, kind, Alle subxaanahu wa tacaala dabaxsan, Alle subxaanahu wa tacaala arrimaha ku sameeya hab aadan garan karaynin iyadoo shaqadii ay qabsoomayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Allatiif. Magacaana waxaa mar walba la socda magaca kale ee la yidhaahdo Alkhabiir. Alle subxaanahu wa tacaala og wax walba oo dhacaya. Magacyadan oo kale waxaa jirta bani aadamkana inay marka qaarkood la oran karo waa dabacsan yahay, waa raqiiq, waa naxariis badan yahay. Laakiin farqiga u dhexeeya magaca bani aadamka la siinayo iyo magaca Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeye, Alle subxaanahu wa tacaala sifadiisu waa sifa oo mutlaq ah, sifa daa'ima, sifa 100% ah. Bani aadamku laakiin wuxuu leeyahay wuu xadidan yahay, naftiisaa xadidan, awooddiisaa xadidan, sifadiisaa xadidan. Marka mathalan kelmadda dakhala, wuu soo galay waana istaagay, yani ficilkii soo gelidda markuu dhaco waa dhammaatay shaqadii, soo maaha? Laakiin markii ay noqoto sifada oo ah Ilaahay inuu naxariis badan yahay, inuu dabacsan yahay, waa sifo Ilaahay la socota mar walbana jiraysa weeyaan. Suuratul Mulk waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay: "Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir." Qofku markuu isweydiiyo, alaadaas waa istifhaam wey, markuu isweydiiyo waxaanoo kale Ilaahay ma ogaan karaa? Markaas Ilahay wuxuu leeyahay ma wuusan ogaan karaynin Ilaahaygii marka horeba abuuray qofkaas, Ilaahaasoo ah Allatiifu, Alla dabacsan oo arrimihiisu marka qaarkood aadan garan karaynin, si qarsooni ah ama qarsoon oo aadan haddiiba arkaynin, yani ficilkiisu uu ku dhaco. Ilaahaygaa subxaanahu wa tacaala haddana khabiir ah oo og waxa oo dhacaya oo dhan oo kale. Aayad kalaa jirta fi suuratu Alancaam ku jirta, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laa tudrikuhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar wahuwa allatiifu alkhabiir." Indhuhu ma ay maaragtay hanan karaan ama ma ay arki karayaan Alle subxaanahu wa tacaala, Allese wuu arkayaa addoommadiisa iyo khalqiga uu abuuray. Ilaahayna waa Alle latiifa oo camalkiisa iyo ficilkiisa ku dhaca hab qarsooni ah, hab aan maaragtay cunfi ku jirin, hab dabacsan. Haddana Allahaas waa Alle u saaxiiba khibrad u saaxiiba wey. Alimaam Ghazali isagoo sii sharxaya ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa man yaclamu xaqaa'iqu lmasaalixi, Allaha og weeye masaalixda dhabteeda iyo wixii qarsoon. Haddana wuxuu u maraa si uu u gaarsiiyo meesha ay istaahisha hab dabacsanaan ku sifaysan oo cunfiga iyo ad adeyga ka fog. Waxaad kaloo arkaysaan, maaragtay, soo qaadanaynaa aayaddii ku jirtay fii suurati Yuusuf, qisadii Nabiyullaahi Yuusuf. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala qisadii soo dhameeyey, dhammaadkeedii baa maaragtay waxaa hadalka hadlaya Nabiyullaahi Yuusuf. Markaasa Ilaahay wuxuu ka sheekeynaya xaaladaas, wuxuu leeyahay: "Warafaca abaweyhi cala alcarsh." Labadiisa aabbo ayuu kor maaragtay kusoo dhaweeyey, carshigii ayuu yani saaray. Wakharuu lahu sujadan, markaasi waxay u sujuudeen Nabiyullaahi Yuusuf. Waagaa sujuuddu waxay ahayd sujuud salaam. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa abati, aabbahayow, haadaa ta'wiilu ru'yaaya, tani waa fasiraadii riyadii aan waagii hore arkay oo kaaga sheekeeyey min qabl. Qad jacalahaa Rabbii xaqan, Rabbigay wuxuu ka dhigay yacni riyo dhab ah. Waqad axsana bii, Ilaahay waa uu i wanaajiyey markuu iuga soo saaray xabsiga, id akhrajanii min asijni wa jaa'a bikum min albadwi, oo haddana baadiyaha uu idinka keenay, min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, kadib markuu shaydaanku isku dayay inuu aniga walaalahay dhibna kala dhex dhigo.
Markaasu wuxuu kusoo gabagabeeyey: ina Rabbii, rabbigaygu, latiifun limaa yashaau. Ilaahay subxaanahu watacaala wax allaala wuxuu doono si dabacsan oo fududan la garan karaynin buu ku maaragtay sameeyaa. Inahu Ilaahay huwa alcaliimu alxakiim, waa alle u saaxiiba cilmi una saaxiiba xikmad. Saa yani Nabillahi Yuusuf waxaa dhihi karaa yani magacaas alle wuxuu u isticmaalay yani mawdicii loogu talagalay ayuu isticmaalay. Saad uga warqabtaanba, Nabiyullaahi Yuusuf xaaladiisu waxa ay maaragtay meelo badan bay soo martay. Ceel baa lagu riday, waa la gatay, raqiiq baa laga dhigay. Markaas haddana guri buu maaragtay Casiiz Masri baa maaragtay reerkaasaa gatay. Fitnadii xaaskii ninkaas casiiska ayuu la kulmay. Xabsi baa lagu maaragtay markii dambe tuuray, sanooyin ayuu liqay. Markii dambe oo kasoo baxay, markaas wuxuu noqday casiizu Misri buu noqday. Haddana waatuu reerkiisii keenay. Yani intaas maaragtay waxaas dhacaya, upkaas iyo up iyo downkaas miiran oo isdabamarkaas, waxa keliya oo sameyn kara waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan kaloo ka fahmaynaa annaga maaragtay qofkeena bani aadamka ah markuu xaalado badan oo kala duwan uu marayo oo uu mararka qaarkood ka quusto oo uu ka baqo xaaladan adag sidee uga baxaysaa, waxaa loo baahan yahay qofka inuu xusuusto inuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala ah Allatiif, rabbigaasoo xaaladiisa bedeli karaya, isagoo oon maaragtay garanaynin sida uu ku bedelayo Ilaahay, laakiin wixii isaga abuuray, wixiisii oo dhanna gacantiisa ay ku jiraan. Waa tii Ilaahay uu yiri fi Suurati Lmulk: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Marka qofka waxaa loo baahan yahay in uusan marnaba ka walwalin arrimihiisa. Adigu shaqadaadii ahayd addoonnimada Alle subxaanahu watacaala ka bax. Amaa arrimahaaga sidee loo xallinayaa, shaqo adiga kuu taalla ma aha. Shaqadaasi waxay u taallaa Allaha aada caabudaysid ayay u taallaa inuu insha Allah ku samata bixiyo. Kelmadaas waxaa kalood ku arkaysaa Asxaabulkahaf markii ay inta hurdada kasoo kaceen sanooyinka tirada badan kadib, inta ay marka ma ayan ogeyn inay in badan jiifeen. Marka waxay yidhaahdeen mid ka mida: "Lacag qaado, cunto noo soo gad." Oo markaasi waxay yidhaahdeen: "Magaalada markaad gaarayso haddii informationna nooga keen, yaana lagu garanin, walyatalатaf walaa yushciranna bikum axada." Taasina kelmadaasina waa la isticmaalay. Waxaa kaloo jirta xadiid siirada oo ah markii loo laabto, xadiid baa jira qurux miirana, xadiidkaasoo odhanaya waxaa soo gala nin baa masjidka soo galay iyadoo la tukanayo. Markaasuu isaga oo maaragta dhaqsanaya oo isla ragcaddii ka gaar ayuu wuxuu markaasi qofkii ama ninkii wuxuu sameeyey shaqo miiran. Dadkii salaada ku jiray baa salaadii yani ka dhabaqsantay. Markaasa waa la wada dareemay. Markii salaada laga baxay baa Rasuulku sal ly salam isagoo raba in uu muxuu ahaayeto ninkaa wax wanaagsan u sheego. Hadda rasuulkuna wuxuu caan ku ahaa dabacsanaan iyo dhimrinta. Marka wuxuu ku yiri: "Zaadaka Allahu xirsan." Yani ninka saa sameynaya oo qabqabtaas jugjugtaa sameynaya, kolley wuxuu ahaa nin dadaal ayay ka ahayd. Markaasaa rasuulkeena wuxuu yidhi: "Dadaalkaas aad muujisa Ilaahay ha ku ziyaadiye, laakiin saa samaysay ha u laabanin." Wahada huwa hadyu rasuul sala Allahu alayh wasalam. Sidaasoo kaleana la rabaa qofka mu'minka ama muslimka ah markuu noloshiisa maaragtay gudanayo ama ku dhex jiro in uu rifqigaas, dabacsanaantaas iyo u dhimrinta walaalaha dadka muslimiinta inuu u dhimriyo, isagoo ku dayanaya oo ka astaan qaadanaya magacaas ama sifadaas Alle ee Asaliim Allatiifka ah. Culimmadu markay ay sii fasirayso insha Allah waxa ay qaateen dhowr macnay u kala bixiyeen. Horta marka hore waxay yidhaahdeen Allatiif micnaheedu waa alkhafaa, qarsoonaanta weeyaan micnaheedu. Micnaha ugu horeeyana waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya wax allaale wixii qarsoon, yudriku alkhafiyaat. Waxaana daliil u ah markii aayaddii Suurat Luqmaan ku jirtay, Luqmaan markuu wiilkiisii la talinayey wuxuu yidhi: "Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin." Haddii ay tahay sidii Yacni xabad masaga oo kale oo ay maanta dhagax dul saaran tahay oo sakhro ah, ama samaawaadka meel uga jirta ama arlada meel uga jirta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu keenayaa. Markaas qofku wuxuu isleeyahay, sidee bay waxaa ku dhacday? Markaas Ilahay wuxuu leey, ina Allaha, Ilaahay, latiifun, waa Alle subxaanahu wa tacaala, yacni ficilkiisu marnaba aadan garan karaynin, laakiin wixii waa ay qabsoomayaan, qarsoodii bay wax ku dhacaan, si fudud bay wax ku dhacaan, shaqadiina waa ay qabsoomaysaa. Waana Alle khibrad u leh iyo xoogaal u ah arrinkaas uu sameynaya. Macnaha labaad waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisu waxa uu irsaaqaa mararka qaarkood iyagoo aan garanayn risiqan meel uu ka yimid. Waa macnaha labaad oo ay latiifku u yeelan karaayo. In Allaha yarzuqu cabdahu min xaysu laa yaxtasib. Aayaddii baa oranaysay, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Dadku badanaa waxay ogyihiin ama ay yaqaanaan mushaarkan la qaato oo bisha markay dhammaato maaragta la qaato, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdiisu waa badan tahay. Arsaaqdu ma aha mushaar iyo maaragta iyo cad rooti ah oo maaragta la cuno ma aha. Arsaaq badan baa Ilaahay na siiyaa oo aanan garan karaynin. Waxa weyn arsaaqdaasu xataa nafsadaada markaad isfiiriso, waxa jirkaaga ka dhex shaqaynaya, cuntaad cunaysaa, laakiin inta ka dambeysa cuntadaa marka ay afkaaga gasho waa Ilaahay arsaaqdiisii. Ilaahay xubnahaagii iyo salaskii iyo kulli waxaa wada shaqaynayaan si gudaha ku jira, iyagoo gudaha ku jira ayay shaqaynayaan. Mathalan macnaha nidaamka dheefshiidka, cuntada la cunayo dheefshiidkeedii iyo kala saaristeedii, waxaas adiga caruurtaada iyo reerkaaga ku dhex jira ayay qabsoomayaan, garan kari maysid. Wixiina maaragta waa ay socdaan. Waad seexanaysaa, markaasaad isrogrogaysaa, waad soconaysaa, waad neefsanaysaa, waxaasoo dhan waa arsaaq weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna yiri, waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Marka qofka mu'minka ah waxaa la rabaa in uu arrimahaas ka walwalo ma aha, waa shaqadii Alle subxaanahu wa tacaala. Adii shaqada lagugu leeyahay waxa weeyaan inaad noqotid addoon Alle subxaanahu wa tacaala, sifaadkii addoonka lagu yaqiinana inaad la timaado. Macnaha saddexaad waxa weeyaan, ina Allaha khafiyun can khalqihi fi dunya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisu ma arkaan. Waa tii aayaddii Suurat Lancaam ku jirtay oo ahayd, laa tudrikuhu labsaar wahuwa yudriku labsaar wahuwa allatiifu alkhabiir. Indhuhu ama bani aadamka indhahoodu ma ay arkaan Alle subxaanahu wa tacaala, isaguse wuu arkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana Alle muxuu ahayd yani latiifa oo haddana saaxiibu khibra ah oo u leh khibrad iyo aqoon wax walba oo adduunkan ka dhacaya. Waxaa jirta yani xikmadda oo bani aadamka aysan u arkin Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan, adduunkana waa daaro imtixaan weeye. Qofkii waxaa la rabaa inuu aamino inuu Ilaahay jiro. Ilaahay saanka calaamadihiisiiyo dhan baad arkaysaa, kitaabkiisii baa yaalla, ambiyadiisii baa annaga waxna wada baray kulligeen. Marka waxaa la rabaa bal Ilaahay subxaana wa tacaala, aladiina yu'minuuna bilghaybi inaad noqotid, dadka lagu tilmaamay oo kale, oo xumaatada lagu yiri ka reebtoon aad iska reebtid, wanaaggii lagu furayna aad maaragtay farto. Laakiin arrigu sidii yowmalqiyaama oo kale hadduu noqdo, haddii waxa weeyaan qof gafaya meesha male. Ilaahay xikmaddii iyo adduunka uu ka lahaa waxa weeyaan in dadkan imtixaankaasi ay maraan. Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Waxa weeyaan marka in aad aaminto Ilaahay oo aad haddana maaragtay tacliimaadkiisii raacdo. Mathalan yani waad aragtay magaalooyinkan waaweyne North America, mathalan meel walba camera jirta, laakiin maanta haddii aysan camera aysan jirin, waxaa laga yaabaa dadkao dhan inay maanta wax wada xadi lahaayeen oo alaabtii la wada bilaliqaysan lahaa oo kale. Marka laakiin sida dhabta, imtixaanka dhabta waxa weeyaan, iyadoon kaamirooyin wax jirin dadku dad hagaagsan ma noqon karaan. Adduunku waa saas oo kale. Laakiin hadhowta yowm alqiyaama markii la gaaro, waxa weeyaan dadkii labaa loo kala baxayaa. Dadka aan wanwanaagsaneyn ee kaafiriinta Ilaahay adduunka kusoo diiday, Ilaahay kuwaas wuxuu ku tilmaamay: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ciqaabtoodu waxay noqonaysaa kuwaas in ay Ilaahay ka xijaaban yihiin, aysan arki karaynin. Amaa dadka wan wanaagsan waxaa lagu tilmaamayaa inay, waxaa naloo sheegay, Qur-aanka nalookugu sheegay inay Rabbigood arki doonaan. Wujuuhun yowmaidin naadira, wujuuh yacni ladnaan iyo barwaaqo ay ka muuqato, sababtoo Ilaahoodii bay arkeen. Ilaa rabbihaa naadira, Rabbigood bay u jeedaan. Marka insha Allah yowm qiyaama saas ayay u kala baxayaan. Laakiin annagu hadda waxaan ku jirnaa ama aan joognaa daarkii ama daartii imtixaanka. Marka kulligeen waxaa nolol kaga baahan yahay tacliimaadkaas Alle subxaanahu watacaala inaan raacno oo aan hadhowto noqono maaragtay dad insha Allah imtixaankii ku najax. Waxaa kaloo marka ay culimmadu kusii fasireen, fasiraad kale ayaa jirta oo qurux miirana. Waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama uu addoommadiisa siiyo cataagiisa iyo risiqiisa hab qarsoodi ah uu ku siiyo ama aysan garan karaynin, waxay yidhaahdeen marka ciqaabtiisuna marka qaarkood waxay iman karaysaa hab qarsoon bay ku iman karaysaa. Marka sidaa darteed qofku wuxuu u baahan yahay in uu ay mar walba dhaguhu u taagan yihiin oo uu mar walba is yani xisaabiyo oo is yiraahdo xagee bay maaragtay ama sidee bay wax u socdaan. Waxay yidhaahdeen oo kale, cabsidu ma aha in wax lagaa xarimo adigoo Ilaahay caddeecaya. Adoo Ilaahay mutiica ayaa Ilaahay wax kaasii joojinaya, taasi cabsi maaha. Waxay yidhahdeen cabsidu waxa weeyaan in aad muxuu ahaayeto adiga oo Ilaahay caasinaya wax lagu siiyo. Taas ayaa maxay tahay istidraag, wax lagu istidraaj wax lagu tilmaamo oo maaragtay waana lagu sii imtixaamaya. Waana aragtaa marka qaarkood dad aan salaad iyo waxba shaqo ku lahayno, guryo waaweyn iyo shaqooyin waaweyn haysta. Taasi runtii siisma ma ahe, waa imtixaan weeyaan. Taasaa marka waxay leeyihiin culimmadu cabsi miiraan. Fawaa'idda iyo aathaarta ay lahaan karto maaragtay muxuu yahay magacan oo kale? Awalan, magacan oo kale markaa sii daraasayso waxaa aad iyo aad ugu sii dhowaanaysa Alle subxaanahu watacaala, jacayl baanad kasii qaadaysaa. Ilaahaygaasaad maaragtay xaaladahaaga bedeli karaya, fi maaragtay ilbiriqsi ku bedeli karaya, in aad isku tiiriso keligiis, aad isku hadlayso, waa wax aad iyo aad qurux miirana. Ilaahay bani aadamku waxay jecel yihiin waxa quruxda miirana iyo muxuu ahaayeeto sifaadka quruxda miirana iyo xooga iyo waxaasay jecel yihiin. Ka war marka Allihii sifaadkaasoo dhan wada leh oo haddana sifaadkiisu ay kaamil yihiin oo ay mutlaq yihiin oo mar walba ay jiraanan marnaba isbedelayn, Allahaasoo kale soo maaha Alla la jeclaado? Waxaana kaloo naloo kaga baahan yahay mar walba arrimaheenu murgaan inaan ku ducaysan karno magacyadaas Alle subxaanahu watacaala. Waa tii la yidhi fadcuuhu bihaa, oo ku ducaysa inaad tiraahdo yaa latiif ultuf biya fii amrii ama fii xaalatii, Ilaahow u naxariisa xaaladayda, Ilaahow u dhimri xaaladayda, Ilaahow yani arrinkaygan isku murgan ee furfur, adigaa latiif oo khabiira. Waa magacyada lagu ducaysto. Waxaana kaloo loo baahan yahay bani aadamka kale muslimiinta markaa la dhaqmayso in aad u dhimirsiintaas iyo u dabacsanaantaas adigu aad jeceshahay in lagula dhaqmo inaad adiguna dadka kula dhaqantid. Taasina waa muxuu ahaayeeto markii ay noqoto wixii aan baranay inaan ficil u bedelayno insha Allah. Marka walaalayaal, magacaas oo kale ayaa ku jira magacyada Alle subxaanahu watacaala. Waxa wax ugu barto, waxa wax la barto wax ugu fiicanna waa magacyada Alle subxaanahu watacaala. Waxay yidhaahdaan sharafu lcilmi bisharafi almacluumi, cilmiga sharaftiisu wuxuu ku xiran yahay waxa la baranayo sharaftooda. Waxa la baranayo markay tahayna Alle subxaanahu watacaala waxa weye min ashraf macluumin oo la bartaana waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Meesha oo maaragtay sida la yiraahdo oo ugu muhiimsanna waxa uu yahay inaan maanta xoogga saarno Ilaahay subxaanahu watacaala barashadiisa, laanno wax walbaa noo kala baxaya haddaan saa yeelno. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.